Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkiiba aada hal mar si toos uga daawataan Codka Bariga Africa. Barnaamijkeena ayaa inta badan diiradda ku saarnaa mid kamid a xanuunada ku dhaca dadka. Toddobaadkan ayaynu soo qaadan doonaa xanuunka loo yaqaano qanjo xanuunka. Waxaa barnaamijka toddobaadkan marti ku ah Doctor Maxamed Ismaaciil Yuusuf oo kamid a dhakhaatiirta ka howlgala dalka. Kusoo dhawow, doctor, Codka Bariga Africa iyo barnaamijka caafimaadka toddobaadkan.
Ha, maasha Allah, waad mahadsantihiin. Waan ku dhowahay barnaamijka caafimaadka ee TV-ga la idhaahdo Codka Bariga Africa uu leeyahay. Marka maasha Allah, si fiican baan u dhowahay, waanad ku mahadsantihiin sidaad ii soo dhaweyseen iyo sidaad barnaamijka igu casuumteenba.
Aad baad umahadsan tahay. Kule waxaanu gudageli doonaa barnaamijkeenii. Su-aasha koowaad ee barnaamijka ugu horeyn, waa maxay xanuunkan loo yaqaano qanjo xanuunku?
Xanuunka aad walaali weydiisay eenu kusoo qaadanayna barnaamijkeenu waa xanuun aada u muhiima, bulshadeennana ku fara badan, inaynu ka hadalnaana ay mudan tahay. Intaanan u tegin qanjo xanuunku wuxuu yahay, waxaan wax ka yar odhanayaa qanjuhu waxay yihiin. Qanjuhu waa xubnayaasha jirka bini'aadanka ah ee Ilaahay jirka u sameeyey, xubnayaal ka mida weeyaan. Markooda hore Ilaahay wuxuu ugu talagalay had iyo jeer qanjaha inay habdhiska difaaca ee jirka qayb ka ahaadaan. Dabadeeto marka meel caabuq ka dhaco, ee tusaale ahaan qofka meeli dalooshanto ee nabar kaga dhaca maqaarka, tusaale ahaan lugta oo kale ama afka oo kale, nabarkaa qofka ku dhacay bartaa waxaa ka gala waxyaabaha ilimaaragtada ah ee jirka caabuqa ku keena ayaa bartaa ka gala. Deeto bartaa markay ka galaan dhiiggay raacaan. Intaanay dhiigga xoog wada raacin ee aanay xubnayaasha muhiimkaa sida wadnahoo kale ku faafin, ayaa meelaha daloole ee jirka ee waxyaabaha ilimaaragteeda ay jirka ka soo galaan ayuu Ilaahay u sameeyey waxyaabaha ka soo gala meelayowga dhiigga meelo lagu sii sifeeyo si aanu caabuqaasi dhiigga ugu fidin. Deedna qanjuhu waa meelaha ka sifeeya dhiigga waxyaabaha ilma aragtada ah ama waxyaabaha ajnabiga dhiigga la socda. Deedna waxa ajnabiga maruu dhiigga soo raaco, tusaale ahaan waxyaabaha ilma aragtada ee bacteriyada, viruska, waxyaabahaas markay dhiigga soo raacaan ayaabay qanjuhu ka qabtaan waxyaabaha dhiigga ka reebaan. Deedna reebidda ay dhiigga ka reebayaan waxyaabaha had iyo jeer ilma aragtada ah ayaabay qanjuhu bukaan ay samaynayaan oy xanuunka ugu imanayaan. Deeta haddaan soo koobo qanjo xanuunku wuxuu yahay, qanjo xanuunku waa caabuqa ku dhacaya had iyo jeer qanjaha, caabuqa ku dhacaya qanjaha iyo bukaanshaha qanjaha ku dhacaya. Deetana markuu xanuun yimaado ee waxyaabaha gaar ahaan ilmaaragtida ay jirka ku jiraan ayuun baanu qanjuhu xanuun samaynayaan. Marka had iyo jeer qanjaha jirka bini'aadamka o dhan xanuunku ku wada dhici karaayo, kuwa sarcanta qofka xanuuni kara, qaar kilaankilada ku yaalla xanuuni kara, qaar qoorta ku yaalla xanuuni kara. Laakiin sidaan u fahmay barnaamijka, qanjo xanuunkaynu hadda ka hadlaynaa waa qanjaha ku yaalla afka. Markay xanuunka keenaan ayaa barnaamijkeena kolley wuxuu ku ekanaan doonaa qanjo xanuunka afku ku ekanaan doonaa. Marka qanjo xanuunku waa xanuunka caabuqa iyo xanuunka qanjaha ku dhacaya. Inta ugu faraha badan leh waxaa keena ilmaaragti. Ilmaaragtida inta ugu badan keento waa caabuq la kala qaado oo ilmaaragti keento. Ilmaaragtidu noocyo kala duwan bay leedaho. Nooc ilmaaragtida ka mid a virus baa la idhaa, nooc kale bacteria la idhaa, noocyo kale oo ilmaaragtida ka midina way jiraan. Laakiin nooca ilmaaragtida inta ugu faraha badan la keenaa waa bacteria, waa virus. Nooca labaad ee kusoo xigaana waa bacteria. Inta faraha badan le qanjo xanuunku wuxuu ku badan yahay carruurta yaryar, kuwa aadka usii yarar kuma badna ee 2da sano ka yar, laakiin wuxuu ku badan yahay kuwa iskuulka, da-da iskuulka gaadhay ee la yidhaha school age-ka ayuu inta ugu faraha badan leh qanjo xanuunku inta ugu badan ku badan yahay qanjo xanuunka. Qanjo xanuunka haddaan si guud ahaan aan u yara dul maro oon si guud ahaan uga sheekeeyo, waxyaabaha keenaya waa caabuqa, bacteriyada, viruska, fungayga, waxyaabaha ilmaaragtida baa qanjo xanuunka keenaya. Calaamad ahaan qofka qanjo xanuunka calaamadaha lagu arki karo waxaa ka mid ah qaar uu isagu isku arki karo iyo qaar marka xarumaha caafimaadka la geeyo lagu arki karo. Kuwa isagu isku arki karo waxaa ka mid ah xumad buu qofku dareemaya, liqitaankaa qofka ku adkaanaya, mararka qaar wuxuu dareemi karaa qofku muxuu ahaayey in qanjuhu dibadda ka damqanayaan hadduu ka taabto, madax xanuun buu dareemi karaa, wax cunis la-aan baa ku iman karta qanjaha liqitaankaa ku adag awgii. Waxyaabaha kale ee xagga marka xarumaha caafimaadka la eego ama uu afka kala qaado lagu arkayana waxaa ka mid ah qanjihii soo buuranaya, gudaha ka soo buuranaya, iyagoo cadcadaan sameynaya, iyagoo qanjihii barareen. Waxyaabahaasina waxyaabo xagga xarumaha caafimaadka lagaga arki karo.
Marka xanuunkan markaa tidhi astaamihiisu waa astaamahaasuu leeyahay, waana caabuq. Xanuun markiiba soo boodaba mise muddo kusoo ifbaxa xanuunkani?
Xanuunkani kolleyto waa xanuun degdeg u soo baxa, xanuun qaata muddo dheer maaha. Xanuunada qaar, xanuunada sidaad sheegtayba adiga, waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Qaar acute baa la idhaha, markiiba way soo boodaan, muddo koobanna way jiraan, qaarna muddo dheer bay qaataan. Marka xanuunkan qanjo xanuunku had iyo jeer waa xanuunada kusoo boodada ah ee qofku 2 cisho ka hor qaadayo, 2 cisho kadibna, 2 cisho ka hor intuu qaado, deedna 2 cisho gudahoodna calaamad ay qofkii kaga soo baxayaan, muddo koobanna inta badan jira. Haddii la daweeyey, haddaan la daaweynba muddo kooban jiraya, ama muddo kooban qofka saameyn weyn ugu geysanaya, ama muddo kooban ku baaba'aya. Waa xanuun muddo kooban jiraya. Badanaana mar hadduu caabuq yahay, waxyaabaha wixii caabuqa ee ilmaaragti keento waa wax gudba oo min qof ilaa qof kale ay kala qaadaan. Deedna xanuunkan qanjo xanuunka aynu ka hadlayno maanta ama tonsillitisku waa xanuun gudba oo la kala qaado, oo xanuunadu qaabab kala duwan bay ku gudbaan. Xanuunkan isagu wuxuu ku gudbaa hawada, oo qof cudurkii qabaa markuu hawadu ku qufaco.
Sax, marka cuduradii faafuu ka mid yahay.
Cudurrada faafaa buu ka mid yahaa. Markuu qof cudurkii qabaa hawadii ku qufaco ama hawadii ku neefsado, dhibco jeermiskii cudurkan keenayay buu qofka hawadii kusii daynaya. Deetana qofka ag fadhiyaa hawadii wasakhaysan markuu isna ku neefsado, wixii keenayay buu
U qaadanaya.
Habdhiskiisa neefsiga gelaya oo uu qaadanaya. Deetana waa cudur xagga hawada had iyo jeer inta faraha badan leh inta ugu badan ku gudba. Waxaanu ku badan yahay sida faraha badan leh wadamada soo koraya ee aynu inagu ka jirno, aynu inagu ku jirno ayaabuu ku badan yahay.
Ee dhaqaalahooda hooseeya.
Ee dhaqaalahoodu hooseeyo. Maxaa yeelay waxyaabo soo hagi karaa dee wadamadaa ka buuxa. Waxyaabaa soo hagi kara ugu horreeya waxaa ka mid ah overcrowding, dadkii iswada dul saaran, oo tusaalehaan maadaama aynu nidhi ciyaalka yaryar iskuulka dhigtaa buu ku badan yahay, iskuulkii bay 80 wada fadhiisanayaan meel. Deedna floor yar oo kursi yar oo xoogaa ayahoo loogu talagalay inay ugu yaraan ugu badnaan saddex qof fadhiistaan ama laba qof fadhiistaan ayaaba toddoba ciyaal la wada fadhiisanaya ama lix ciyaal la wada fadhiisanaya. Hadduu mida qabo, caruurta iskuulka wada dhiganaysa hoosta iskaga jira, kuwii kale si fudud bay u qaadayaan. Sidoo kalena meelaha hawadu ku yartahay ee dadkuna isugu imanayaan, iskuulka haddii daaqado fiican aanu lahayn oo iskuul meel iskuul loogu talagalay aanay ahayn, oo xaggaana daaqada ku oolin, xaggaana daaqada ku oolin, oo hawada soo gelaysa ay kooban tahay, waxyaaba soo hagi kara inay uu aada u fido ayaabay had iyo jeer ka mid tahay. Marka waxyaabaha soo hagi karaana waa waxyaabaha had iyo jeer istulfuulidda ah ayaa inta ugu faraha badan leh soo haga qanjo xanuunka oo inta ugu badan keena.
Sidiisaba xanuunkan horta ma laga bogsan karaa?
Haa, qanjo xanuunku waa xanuunada iska sahlan. Kulley hadduu xanuunku caabuq imika inkasta oo daawooyinkaynu isticmaalo qaar fara badan ay la qabsanayaan waxyaabaha ilmaaragtidii, laakiin xanuunada dawada fiican loo hayo curative-kana ah. Curative waxa weeyaan waa xanuun haddii muddo lagu daaweeyo aan dib kugu soo noqonin, ama aad la mid tahay qofka aanu ku dhicin aad ula siman tahay. Deedna waa xanuunada laga bogsan karo, qofku uu caadi ka noqon karo. Wax lagu daaweeyo waynu ka xoogaa baynu ka yar sheekeyn doonaa. Deeto marka qofka aad daawo qaadato, hadduu imika virus oo kale yahay, waxaa suuragal in difaaca jirkaagu kaa saaraba, aduu in dawo qaadanba inaad iskaba bogsato ayaa suuragala. Marka uu muddo kooban ku hayo, ugu badnaan 7 cisho oo kale ah, in difaaca jirkaagu uu ka saaraba viruska meesha kaa saaro ood iska bogsataba. Hadduu bacteria oo kale yahay, bacteriyadu viruska way ka khatarsan tahay. Inta faraha badan le waxaad u baahan kartaa in lagu daaweeyo oo daawooyinka bacteriyada lagu laayo ee loo yaqaano antibioticska lagu siiyo, maalmo qaadato 5 ilaa 7 cisho. Laakiin kaamcal bacteriyada lafteeda bilaa daawo qofku wuu ku bogsan karaa, inkastoo daawooyinka markaad isticmaasho ay soo koobaan muddadu qofku ku bogsanayo, oo halkaad kaga bogsan lahayd 2 wiig ama aad kaga bogsan lahayd, muxuu ahaaye, hal wiig, hal wiig iyo badh halkaad kaga bogsan lahayd, haddii aad dawada qaadato aad kaga bogsanayso wax ka yar 3 cisho meelaha ama wax ka yar 48 saacadood meelaha aad caafimaad ku dareemayso, 3 cisho gudahoodna aad ku bogsan karto. Marka waa wax laga bogsan karo. Haddii uu soo noqnoqdo oo uu noqnoqosho keeno, uu kolba qofkii kusoo noqnoqdo, oo uu tusaalahaan sanadkii oo kale toddoba jeer, lix jeer sanadka koowaad, sanadka dambe afar jeer, aduu uu soo noqnoqdo, had iyo jeer waxaa la doorbidaa in la jaro, in la gooyo. Haddii la gooyana wax dhibaato oo fara badan oo ku jiraa ma jiro, oo qanjidhada jirka bini'aadamka way fara badan yihiin. Ilaa meel 600, dhowr boqol oo qanjidh baa jirka bini'aadamka ku yaallo, meelo kala duwan ku yaala. Deetana qanjidhada kale jirka bini'aadamka Ayaa qofka shaqadii ay qanjidhadani hayeen haynaya oo difaaca jirka qayb ka sii ahaanaya. Marka haddii la gooyana mushkiladu kuma jirto, laakiin goyntooda in lagu degdega maahee, xeerar baa la mariyaayo. Marka koowaad waxaa lagu daweeyaa waxyaabo xanuun baabi'ina baa qofka la siiyaa, haddii virus oo kale yahay. Hadduu bacteria yahay, dawooyinka caabuqa baabi'iya bacteriyada laaya ayaa nooc kamida la siiyaa. Hadduu noocaa ku dawoobi waayo, nooc labaad, nooca waa laga bedelaa, nooc labaad baa la siiyaa. Hadduu noocaa labaad ku dawoobi waayo, nooc kala la siiyaa. Hadduu noocyadan sheegaya xasaasiyad ku leeyahay, nooc kale oo antibiotics oo macrolides iyo waxaa la idhaha baa la siiyaa. Hadduu intaba dawooyinka uu qofkii markaa ka jawaabi waayo oo kii dawooyinka qaadanaya markuu xoogaa dawooyinku calaamaduhu ka baabi'iyaan, kadibna muddo kooban uu kusoo noqdo, markaasay had iyo jeer in la jaraa ay muhiim tahay oo mandatory tahay baa la idhahdaa. Ha.
Markaynu ka hadlayno heerkan jaritaanka, intaasoo marxalado markuu qofku kasoo gudbo ayaa heerka jaritaanka la gaadhaa. Daweyntu markuu qofkii waxba ku noqon waayo, antibiotic u qaadanayay, ma noqon kartaa marka qofkii laga jaro qanjihii inay dib ugu soo noqoto oo dhibaato kale ay ku keento? Ma dhici kartaa?
Ha, inta faraha badan leh, inkasta oo ay tahay kolley dhakhaatiirtu takhasus bay sii kala leeyihiin, oo dhakhaatiirta loo yaqaano ENT-ga ee dhegta, cunaha iyo sanka ku takhasusay had iyo jeer qanjo xanuunka iyo jaristiisa waxa ay iyagu khibradda aada u leeyihiin. Laakiinse haddii qanjaha la jaro, may inay soo caabuqa qanjo xanuunku uu soo noqonayo. De qanjo xanuunku, qanjuhu meelo kale jirka biniaadamka way ku yaalaanoo sarcantay ku yaalaan oo kilaankiladay ku yaalaan, qanjidhada meelaha kale ku yaalla qofku way xanuuni karaan. Laakiin qanjahan afka ku yaalla aynu ka sheekeynna carruurta yarar ku badan ee tonsillitiska la idhaa ma soo noqonayaan haddii la jaro. Maxaa yeele wixii dee bukoonayey ee caabuqa keenayeyba waa la gooyey oo waa la jaray, marka uma badna inay soo noqdaan.
Markaa saasaa qofka ugu dambeynaysaa.
Taasaa ugu dambeynaysa caabuqii qanjo xanuunka marka haddii laga jaro.
Qanjo xanuunka ma jira xanuuno kaloo isagu sababo, laakiinse maxaa ka mid ah?
Ha, maasha Allah, su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Su-aalahan doonaya inaan, waxyaabahan doonaya inaan kaga hadlo barnaamijkana ay ka mid tahay. Qanjo xanuunka horta marka haddii la daaweyn waayo, waxyaabo kaluu keeni karaa, caqabado kaluu keeni karaa jira, gaar ahaan kaa bacteriyadii, ka viruskii. Waa inaga nidhi virusku bacteriyada uu ka dhago nugul yahay oo horu isaga taga, laakiin bacteriyadu way ka dhaga adag tahay viruska. Inta faraha badanna dawo mooye wax kale kuma tagto. Deetana qanjo xanuunkaa noocaa ay bacteriyadu keentaa, haa, waxyaabo kale uu keeni karaa jiri karaa. Malax buu ku samayn karaa, abscess waxa la dhaha, malax baa ku samaysmi karta afka xaggiisa dambe, qanjahoo dhan malax baa ku samaysmi karta. Malaxdaasoo hadhow in lasii daayo oo qallinba qofka lagu sameeyo u baahan karta. Halkan qanjuhu ku yaalaan hareerahooda waxaa mara xidido waaweyn oo dhiigga maskaxda kasoo celiya qaarkood. Deedna xididadaasuu caabuq ku faafi karaa, dhiiggu caabuq ku faafi karaa. Deetana haddaan qanjaha la daaweyn, waxa la dhaha sepsis baa dhici kara, inuu caabuq dhiigga ku wada faafaba, oo xaalad halis oo qofka dili karta haddaan muddo kooban intaa lafteeda lagu daaweyn. Qanjo xanuunkani marka uu dhaco, gaar ahaan nooca bacteriyadii markuu dhaco, bacteria, nooca bacteriyada qanjo xanuunka waxa ugu badan ee keena waa bacteria magaceeda la yidhaahdo group A beta hemolytic streptococcus bacteria la yidhahdaa baa inta ugu faraha badan la keentaa. Haddaba bacteriyadaas qaab dhismeedkeeda iyo jidhkeena meelo ka mid a baa isu eg. Deedna bacteriyada qanjo xanuunka keenaysa jidhkeenu difaac uu ka samaysanaya. Nasiib xumo, difaacu jirku ka samaysanayay bacteriyada meelo kaloo jirka bini'aadanka, difaacu jirku ka samaysanaya bacteriyada, halkii bacteriyadaasoo keliya uu difaaci ka weerari lahaa, meelo kaloo jirka bini'aadanku isu eeg yihiin baa bacteriyada jira, oo wadnaha qaab dhismeedkiisa, qaab dhismeedda wadnaha ku dhex yaalla iyo bacteriyada isku muuqaala, keliyaha laftooda qaab dhismeedda ku yaalla iyo bacteriyada isku muuqaala, kala goysyada muuqaalo ku yaalla, qaab dhismeedda ku yaalla iyo bacteriyada isku muuqaala. Deetana qanjo xanuunkii wuxuu keeni karaa waxyaabo kale oo systemiga. Waxaa markii hore wax loo kaloo meel ku gaara, laakiin caabuqyo wuxuu keeni karaa jirka oo dhan, saameyn jirka oo dhan buu yeelan karaayo. Wuxuu keeni karaa xanuun wadnaha ku dhaca oo la yidhaha rheumatic fever la yidhaha, oo kaa ma keenayo qanjo xanuunka laftiisu ma keenayo, laakiin difaaca uu jirku ka bixiyo qanjo xanuunka ayaa wadna xanuun keenaya, nooc wadna xanuunka ka mid ah ayaa keenaya. Deetana dadkeenuna waa kuwa idhahdaa qanjuhu waxay ku da'aan wadnaha iyo waxaa wadna xanuun buu keeni karaa, keliya xanuun buu keeni karaa. Waxa la idhaha post streptococcal glomerulonephritis waxa la idhaha ayaabay qanjo xanuunkani sababi karaanoo inuu qofku kaadi dhiig leh kaajo oo sida kofeega u eegoo kale uu kaajo.
Oo kalaa dhici karta barar uu wada yeesho oo keliyaha barar ka yimaado uu qofku yeesho. Markana wadnaha saameeyo qanjo xanuunku, calaamaduu yeelanayaayo qofku xumad buu yeelanayaa, finan baa kasoo bixi karaa maqaarka hoosteeda uu qofku ku yeelanayaa. Wadnaha laftiisii daciif buu noqonayaayo, sida wadnuhu shaqeynaya waxaa isbedel baa ku dhacaya. Xataa maskaxda lafteeda ayuu qanjo xanuunkaa saameyntaa ka timid ay dhibaato gaadhsiin kartaayo, waxa la idhaahdo koryay samayn kartaa qofkii inuu si jaasis oo kale uu noqdo ayaa mararka qaar dhibaato qanjo xanuunka ka timid ayaa maskaxda macal saameyn karta. Deedna saameynaha ay qanjo xanuunku keenayo waxa ugu badan uu keenaa waa laba xanuun oo inuu saameeyo muxuu ahaayey wadnaha iyo inuu saameeyo keliyaha. Deedna hadduu wadnaha saameeyo kale, tusaale ahaan, wuxuu u baahanayaa qofku daweyn in lagu daaweeyo isbitaal. Wuxuu xataa u baahanayaa uu soo noqnoqonaya wadna xanuunka ku dhacaysa ee qanjo xanuunka ka imanaya in xataa bil kasta dawo la siiyo, antibiotic uu bil kasta qaato oo kahortagida ayay noqonaysaa. Marka wuu keeni karaa haa qanjo xanuunku mushkilado kale oo aan qanjo ahayn ayuu jirka ku samayn karaa. Wuxuu keeni karaa caabuqa jirka keliya saynu sheegayno. Wuxuu keeni karaa xanuunada kale, wadna xanuunka uu ka mid yahay sida rheumatic feverka la idhaahdo, uu keliya xanuunku ku jiro, caabuq iyo malax baa ku samaysmi karta qanjaha. Deedna waxyaabahaasuu qanjo xanuun keeni karaa haa.
Ma runbaa in biyaha qabow ay keenaan amaba ay u horseedi karaan qofkan qanjo xanuun ku dhaco?
Haa, inta faraha badan le qanjo xanuunku wax biyuhu keenayaan ma, biyaha qaboobiyahani wax keenayaan ma, waa wax caabuq keenayo oo ilimaaragti keenayso. Virus baa keenaya, bacteria keenaysa, mararka qaar waxaan labadaaba ahayn baa keeni karaa. Marka xagga buugta caafimaadka iyo cilmiga caadiga ah, biyaha qabow iyo xanjo badan oo la cunayo waxaasi waxyaaba qanjo xanuunka soo haga maaha. Waxba meel kagama yaalaan. Qanjo xanuunka way keenaan, waanay soo hagaan, meel kagama taalo. Qanjo xanuunka waa xanuun caabuqa ayaan bacteria ama virus uu qanjihii bukaysiinayo. Sidaan kuu sheegaya, waxyaabaa kugu soo hegi kara waxaa ka mid ah isku dulbuuqa iyo dadka faraha badan ee meel isugu imanaya. Laakiin biyaha qabow iyo waxyaabaha qabowgii inta faraha badan leh qanjo xanuunaya iyo marka hore caabuqsanaayo bukay laga yaaba inay damqashiyo waxaa kusii samayn karaan, laakiin ma jirto meel ay ku taalo biyaha qabow baa qanjo xanuun keenaa, taasi ma jirto.
Kolley dadkeenu intii berigii hore may aqoon dee dawooyinkan iyo antibiotican la isticmaalayo, habab kaloo dabiiciya isticmaali jirteen. Bal ina wax xogagaala maka haysa hababka ay isticmaali jireen, se ma tahay hab markay isticmaalaan uu xanuunkaasi ku tegi jiray?
Wuu ku tegi jiray. Kolley qanjo xanuunku, sidaan hadalkaygii horena ku daray, qanjo xanuunku wuu iska tegi karaa kii qofku dawo qaadan, gaar ahaan markuu fayraska yahay oo kale, wuu iska tegi karaa oo iskiiba isaga baabi'i karaa. Laakiin daawooyinku waxay yareeyaan muddada uu xanuunku jirayo. Ka fayraska oo kale muddaduu jirayaabay yareeyaan, ka bakteeriyaduna inaanu tegin baa suuragala ama waxyaabo kale keeno. Marka dadkeeni dee waxyaabo dawo dhaqameed oo ay ku daweyn jireen laga yaaba inay jireen, oo tusaalehaan biyo milix leh oo qofku ku luqluqdo oo eriyadan qanjaha nadiifin jiray oo ay ku daweyn jireen, laga yaaba inay jirtay. Laakiinse waxaan u malaynayaa daawooyinkan iminka la iibiye ee antibiotica iyo xanuun baabi'iyaasha la isticmaalayo mooyaane, ay qaarna xanuunka qanji ka baabi'inayaan, qaarna wixii keenaya ay dilayaan mooyaane, laakiin iyagu wax sax ay isticmaali jireen ma jirta baan filayaa. Laakiin wax taageerida baa ahayd oo qofka in biyo milixda iyo waxaa la siiyo, eriyada la uumiyo, waxyaaba noocaas. Dee laga yaaba inay dhir isticmaali jireen, inay dee dhirtaa iyo waxaana garan kari mayno say dhirtaasi u shaqeynaysay, inay dawooyinkan hadda lagu daweynaya ahaayeen oo ay dhir ahaayeen. Inkastoo dawooyinkan aan dhir laga samaynin, dawooyinkan lagu daweeyo bacteria kale laga keenay oo aan dhir laga samaynin, laakiin waxyaabaha ay isticmaali jireen aada uguma si xoogaa lihi, laakiin waxyaaba qofka yara taageeri jireen bay ahaayeen, laakiin waxyaaba waxaa keenaya wax ka dili jiray may hayn.
Inta badan digtooradu marka xanuunkaa la bahlaynayo qofka astaamaha marka weydiiyaan unbay ku sheegaan, laakiinse ma jira shaybaadh welibana si sahlan lagu ogaan karo oo qofkan loogu sheegi karo?
Walaal, waad mahadsan tahay, su-aal fiican baad weydiisay. Su-aal waxyaabaha aan kaga hadlayey, waxyaabaha aan ugu talagalay inaan kaga hadlo mawduucana ahayd weeyaan su-aashaasi, waana su-aal fiican ood xasuusisay, maasha Allah. Qanjo xanuunka see lagu ogaadaa? Horta marka hore intaanan su-aashaada u gelin, qanjo xanuunka waxaa lagu ogaadaa saddex hab baa ugu muhiimsan. Kow, hab ah Common experience oo dhakhaatiirtu in fara badan bay qanjo xanuunka, haddaad dhakhtar muddo noqoto, in fara badan baa carruur yaroo qanjo xanuun la aad arkaysaa. Dadka waaweyn oo ku dhaca qanjo xanuunku gaar ahaan wuxuu ku sii badan yahay carruurta yaryar, sida aynu hore u sheegnay. Deetana arkidda aad aragtay dadyow fara badan oo qanjo xanuun qaba ayaad ku ogaan kartaa ka kale qanjo xanuunka qabee cusubna ina qanjo xanuun waxaan hayaa uu yahay iyo inaanu hayn. Deedna habka koowaad ee lagu ogaado waxaa la yidhahdaa waa history, waa la waraysi qofkii aad waraysato oo la maxaad ka caawinaysaa, qanjaha ay xanuunaya, way soo buurteen, alqida igu adag, waxa uu qofkii ku yaraa, iyo inaad eegto ood indhahaaga wax ku eegto oo la yidhaha physical examination. Marka waa inaad waraysato, eegtana, waa habka koowaad ee lagu ogaado. Qanjo xanuunku wax iska sahlan oo sida aad u garan kartaa ay aada u fududahay. Inta faraha badanna wax sheebaadh u baahan ma sii aha. Haddii aan la rabin waxa keenaya bacteriada keenaysa nooca ay tahay, haddaan la rabin, inta faraha badan leh sheebaadh uma baahna, aragtida iyo waraysiga lagu go'aan qaataa. Haddaba taa marka laga yimaado, maxaa waxaa kale lagu ogaadaa? Waxyaaba dhiigga laga qaadaa jira, shaybaadho dhiigga laga qaado oo rapid antigen test iyo waxaa la yidhaahdo, oo deetana lagu ogaanayo bacteriyada caabuqa keenaya lagu ogaanayo ayaa jirta lafteedu, oo waa shaybaadh dhiigga laga qaado. Intaaba waxaa kiisi wanaagsan oo ka ugu wanaagsana ee qanjo xanuunka lagu ogaada ah ee kaad weydiisay wax ugu saxsan oo lagu ogaadaa ma jira? Haa, waa lagu ogaadaa. Haa, in dhareer laga soo qaado cunaha, oo qanjuhu dee cunahay ku yaalaan, kuwan aynu ka hadlaynaa cunahay ku yaalaan, deedna dhareerka laabka la geeyo, deedna nooca bakteeriyada ama nooca fayraska qanjo xanuunkaa keenaya la arko, deedna dawadii ku saxda ahayd loo qoro qofka. Marka intaba dalkeena waa laga heli karaa. Haa, dee dhakhaatiirtu caadi bay u garan karaan. Shaybaadhka dhiiggan kuu sheegayo wuu meel walba wuu yaalaayo, xarumaha yarar ee macalaa farmasiyada kooban ee laababka yaryar leh ayaabaa laga heli karaa shaybaadhka. Kan kale ee cunaha wax laga soo qaadayana isna waa la samayn karaa halkeenan. Haa, marka intaba waa laga heli karaa halkeenan, laakiin wax inta faraha badan la shaybaadh ba u baahda maahe, waa wax dhakhaatiirtu markay saa eegaan ay garan karaan xanuunku inuu qanjo xanuun yahay, deedna ay markaba managementka xagga hore ka geli karaan, daaweynta ay xagga hore ka bilaabi karaan ay weeyaan.
Waan gartay. Xanuunkan inta badan wuxuu ku badan yahay caruurtiibuu ku badan yahay, dadkii waaweynaabuu ku badan yahay. Waxaa jira xanuunada qaar ee laga qaato tallaal, waayo xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada faafa. Inta marka laga baxo magaalooyinka waxaa jira goobo aanay caafimaadku gaadhin baa jira. Xanuunkani ma leeyahay ka hortag lagaga hortagi karo, ha noqoto ama irbada ha noqoto, vaccination ha ku jiro, amaba idinkoo bahdii caafimaadka intiibaad xanuunka aad ku dartaan liisaska tallaalka marka aad bixinaysaan ama wacyigelinta aad bixinaysaan, mise xanuunka waqti maba arkin iyadoo la xusayo xanuunka qanjo xanuunkii?
Haa.
Yaa laga saaray liiska?
Soomaalida waxay yidhaahdaan ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Kolleyto waxaa jirta xanuunadu siday u kala daran yihiin ayaa inta faraha badan leh looga kala hadlaa. Qanjo xanuunku xanuun saa u sii weyn maaha. Waa xanuun bilaa dawo ku iskaga baabi'i kara. Mararka qaar dee dawo u baahan kara, inta badan dawo u baahan kara, dawadu ay muddadu ku bogsanayo uun ay soo dedejiso, inta badan dawadu ay soo dedejiso. Marka horta mushkilad saa u sii weyn oo xanuunada sii waaweyne killarka ah carruurtii kale ku yiri ku badan yahay sidaynu sheegnay, dadkii waaweynaana uu ku badan yahay. Dee carruurta xanuunada iminka 5ta sano carruurta ka yaryar ama carruurta iskuulka dhigata xanuunada laaya maaha, oo meel laba kama soo galo qanjo xanuunka xanuunada laaya. Waa xanuun laakiin keeni kara inaanu ilmihii waxba cunin oo fuuqbax mararka qaar ku dhaco oo xanuuno kale ku soo yarhegi karo oo weeyaan, laakiin maaha xanuun sii dilaayahoo deetana wacyigelin saa u sii weyn oo lagaga hadlaa. That is why wacyigelin saa u sii weyn aanay jirin oo aan loo samaynin. Waxaa jira xagga tallaalka, dee kolleyto tallaalka cudur tallaaladan aynu haysano ee WHO du ay prepare garaysay, hay'adda caafimaadka adduunku ay samaysay, way kooban yihiin tallaaladaasi. Xanuuno kooban baa inta badan layska tallaalaa. Xanuunada layska tallaalo dee waxaa ka mid ah kixda iyo gowracatada iyo teetanada iyo TB da iminka ciyaalka yar laga tallaala iyo jadeecada iyo waxaa. Qanjo xanuunku tallaal sax ahoo dee inta faraha badan le virus iyo bacteria keena. Deedna way kala duwan yihiin, virusyo fara badan baa keena oo noocyo kala duwana. Xagga bacteriada marka laga hadlayo mid baa ugu badan, laakiin bacteriyooyin kaloo badanna way keenaan. Dee maadaama waxaa keenaya yaro fara badan yahay, iminka jadeecadoo kale waa unifactorial, waa xanuun hal wax keenayo. Deedna halkaa viruska keenaya talaal waa laga samayn karaa, kiyo daciifa ilmaha lagu mudi karaayo ase talaala. Laakiin qanjo xanuunka fayrasyo kala duwan baa keenaya. Haddii mid laga tallaalo, adduunyadu ay isku hawsho, talaal laga bixiyo, kii kale ee aan Aan tallaalka laga bixin ayaa ilmihii xanuunka ku keenaya. Markaa maaha xanuunada tallaalka le maaha. Marka sababta tallaalka loogu heli waayena waxa weeyaan bakteeriyada ama fayraska keenayo fara badan baa lagu tallaali waayey. Midda kalena xanuun sii weyn oo walaac sii weyn adduunyada ku haya ma sii aha. Meelaha miyada ahee ciyaalku kala fog yihiine aan iskuul wada dhigane, 200 mitir xaafaduhu isu wada jira, dhowrka boqol mitir ay xaafaduhu isu wada jiraane, meelaha kumaba badna. Waa xanuun ku badan meelaha magaalooyinka ah iyo meelaha sida xun dadku u degeen.
Waan gartay. Doctor, xanuunka loo yaqaano tiimbeyda ee welibana tiimbe qanjoodka la idhaahdo iyo isla xanuunkan qanjo xanuunkeenu ku jirno, waxaa jira dad badan oo intan cunaha uu kaga dhacay xanuunkaasoo qanjo u dhintay oo lagu yiri waa tiimbe qanjood bay ahayd.
Ha. Ha. Ha.
Xidhiidh ma ka dhexeeya labadooda?
Ha, anigu waxaanu inta badan ka hadlaynay qanjaha ku yaala cunaha.
Sax.
TB-du iyada lafteedu waxaa bakteeriyooyinka qanjaha ku dhaca ayay ka mid tahay. TB-du iyadu qanja xanuunka ay TB-du keento, qanja xanuunkan aynu imika ka hadlaynay waa mid ka yar duwan.
Sax. Wuu ka duwan yahay, sax.
Waa mid cashar muxuu ahaa barnaamij gaara inaynu ku qaadano u baahan.
Sax.
Isagu iyadu waa mid aan qanjahan cunaha ku yaala mooyaan, TB-da iyo qanjaha jirka bini'aadamka oo dhan bay ku dhacdaa.
Sax.
Ayay kuway doonaan kay doontay ku dhici kartaa. Qanja xanuunkan 5ta cisho ama 7da cisho ama labada wiig jirayoo kale maaha, waa xanuun muddo dheer soo soconaya.
Sax. Sax.
Qanjuhu kan barar yaroo kooban bay samaynayaan, laakiin kaa way soo buuranayaan qanjuhu. Qayb qanjaha ka mid ah baa soo buuranaysa sidii buradii oo kale ah.
Sax. Sax.
Had iyo jeer inta faraha badan leh way soo buuranaysaa. Inta badan qanja xanuunkaa ku dhaca, qanja xanuunka ay TB-du keentaa, inta badan wuxuu ku badan yahay dadka waaweyn ee carruurta yaryar kuma badna. Inta badanna wuxuu ku dhacaa qof TB-dan muxuu ahaa sambabadu ee loo yaqaano pulmonary TB-du ay marka hore ku dhacday, deetana TB-dii sambabada joogtaa faafaysa, dhiigga raacaysa, kadibna qanjaha meel ka mid a tegaysa, ama qanjaha ku yaalla qoorta ha ahaadaan ama kuwa sarcanta ku yaalla ha ahaadaan. Marka qanja xanuunkan aynu ka hadlaynay tonsillitiska la yidhaa iyo way kala duwan yihiin qanja xanuunka ay TB-du keento, oo qanja xanuunka ay TB-du keentaa waa qanjahoo dhan buu ku dhammaystiran yahay.
Sax.
Kan tonsillitiskuna waa qanjaha ku yaalla cunaha.
Caruurta iyo markaan ka hadlayno iyo dadka waaweyn, ma isku dawo, hal dawo isku mida ayay qaadan karaan Qanjo xanuunka?
Qanja xanuunka? Waa su-aal wanaagsan su-aashaad weydiisay, waanad ku mahadsan tahay. Kolley qanja xanuunka marka la daaweynayo waxaa lagu daaweeyaa mararka qaar waxay ku xidhan tahay waxa keenaya.
Sax.
Mararka qaar waxaa lagu daaweeyaa dawooyin xanuunku baabi'iya markuu virus oo kale keenayo.
Sax.
Markay bacteria keenaysana, had iyo jeer ee bacteria inta badan laga shakisan yahayna, waxaa lagu daaweeyaa kuwa xanuunka baabi'inaya plus antibiotic qalajiyaal, dawooyinka bacteriada laaya. Deedna dawooyinka lagu daaweeyo dadka waaweyn iyo ciyaalka waa isku mid un horta, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qiyaasta la siinaya ilmaha yar iyo ka dadka waaweyn la siinaya kala duwan. Qofkii weynaa tusaalehaan dawo la yidhaha amoxicillin haddii la siinayo 500 miligram, dee ilmihii yaraaye 6da sano ilaa 12ka sano udhexeeyey isaga waxaa la siinaya 250 miligram.
Sax.
Kii 6da sano ilaa 2da sano udhexeeyey intaa hafkeed baa la siinaya, 125 baa la siinaya. Marka haa, dawooyinka la siinaya dadka waaweyn iyo dadka yaryar marka qanja xanuunka la joogo, gaar ahaan qanja xanuunka nooca la yidhaha tonsillitiska, waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin uun qiyaasta oo dose-ka la yidhaha in bay ku kala duwan yihiin, laakiin xagga dawada waa isku mid.
Sax. Inta la kala siinayo. Sax.
Sax, maasha.
Waan gartay. Waqtigan waxaa waqtiyadii roobabkaynu soo galnay, waxaana tiri waqtiyada dee inta badan waad aragto meelaha jirta gudaafadahoo kale, waxyaabahaasoo kalea dhici karta inuu xanuunkani duu kasoo kici tago.
Ah. Ha. Ha, sax.
Bal horta anagoon gelin wacyigelinadii kale, qeybahaasoo kale bal maxaad ka odhan lahayd?
Ha, kulley xilliyada roobabka biyuhu meelaha fadhiistaan, kudaafadihii waxaana biyuhu ay soo qaadaan.
Sax.
Xanuunada badani kuwa qanja xanuunka iyo meelahaas ma sii badna.
Sax.
Inta faraha badan leh xanuunada ku dhaca habdhiska dheefshiidka ee shubanada ayaa fara badan xilliyada roobabku ay da'aan.
Sax.
Xiliyadan qanja xanuunku waa xanuun xilli kasta dhici kara oo ama roob hadda ama yaanu di'ine, maadaama hawada isagu ku faafo inta faraha badan leh xilli kasta dhici kara oo inta badan ku badan. Laakiinse xanuunada kale ee xilliyada roobka dhici kara ayuu isna soo hoosgeli karaa, oo dee qanja xanuun iyo calool xanuun iyo waxbaa wada dhici kara, hal mar wada dhici kara. Qanja xanuun iyo dhega xanuun iyo waxbaa wada aad u xanuuno kala duwan baa wada iman karaa. Deedna nuglaansho fara badan bay ilmihii yaraa ama qofkii bini'aadanka ay xilliyada roobka ku samayn karaan.
Sax.
Marka xilliyada roobka xanuun Roobka si toosa saameyn ugu leh oo toos ula xidhiidha qanjo xanuunku maaha sida caadiga ah, laakiin xanuunada kale ee xilliga roobka dhici kara ayaa qofka u nugleyn karaa inuu qanjo xanuun ku yimaado, ayaa inta badan nugleyn karaa.
Qanjo xanuunku Kolley waxaan kusii guda jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Bal inagoo eegana kaga faaidaysanaysid maanta barnaamijkeenan caafimaadka, horta waa maxay wacyigelintaad u dirayso bulshadii noocyadeedii kala duwaneed iyo welibana bahdii caafimaadka oo adigu aad ka mid tahay, maxay noqon karaysaa?
Maasha Allah, wacyigelinta aan sameynayo, su-aasha ku saabsan, su-aasha aad ii soo bandhigtay ee ku saabsan wacyigelinta qanjo xanuunka iyo dadka talada iyo tusaalahan usoo jeedin lahaa wuxuu yahay, waa su-aal aada muhiima. Ciddaan anigu wacyigelina, anigoo bahda caafimaadka matalaya kana hadlaya xanuunkan qanjo xanuunku, ciddan wacyigelinta aada ugu soo jeedin lahaa kow waa waalidiinta. Kow waalidiinta waxaan ugu soo jeedinayaa cidda faraha badan ee qanjo xanuunka ku dhaca waa carruurta yaryar, inkastoo dee dadka waaweyn uu ku dhici karo. Markaa qanjo xanuunka haddii qanjuhu xanuunaan, inaanay aada u werwerin oo xanuun saa usii weyn qanjo xanuunku aanu ahayn, ay carruurtooda dawooyinka xanuun baabiyaasha iyo xaasa paracetamolka iyo waxay marka hore siiyaan. Haddii intaa ku tegi waayana, ay goob caafimaad raadsadaan, markaasoo dhakhaatiirta carruurta iyo waxaa ay la soo xidhiidhaan, ay u geeyaan. Hadduu qanjo xanuunku marka dhakhaatiir badan ay waalidiintu u geeyaan carruurtooda, ama dee waa xanuun dadkii waaweynaa ku dhacaya, iyaga laftooduba ay qof qanjo xanuun uu hayo marar kala duwan la daaweeyey, marar kala duwan oo dhowra, waxaa laga maarmaana in la jaro qanjaha. Marka inay la xidhiidhaan dhakhaatiirta speciality-ga ama takhasuska kule qanjaha ee ENT-ga la yidhaahdee, cunaha iyo sanka iyo dhagaha ku takhasustay, inay xidhiidh la sameeyaan ay kuwa u tagaan, ay taladooda qaataan baan aada ugu soo jeedinayaa dadka bulshada, ama waalidiin ha ahaato ama dad ama yar yar ha ahaatee, ayaan ugu soo jeedinaya. Inta faraha badanna talada dhakhaatiirta, ama jaritaan ha ahaado ama daaweyn ha ahaato, inuu qofku qaato ayaan aad ugu adkeynaya. Cidda labaad in wacyigelinaya waa iskuullada iyo dadka bahda waxbarashada. Bahda waxbarashada ay ugu horeyso wasaaradda waxbarashadu, waxaan ku wacyigelinayaa in xanuunada faafaa, mushkuladaha imika xanuunada faafaa waxay ku badan yihiin wadamada soo koraya, aynu inagu lambar wanka ka nahay. Waxa xanuunada faafa weli wadamada soo koraya ay ugu badan yihiin waxa weeyaan dee waa istulfuulka ay 80 ciyaal yihiin iskuulka wada dhigan, ay galaas ku wada dhiganayaan, facilitygii, agabkii waxbarashada iyo agabkii seexashada guryaha iyo wax alla waxaasi uu ku yaryahay, uu ku kooban yahay. Marka waxaan soo kordhin lahaa in nambarka galaasyada iskuullada fadhiya, gaar ahaan carruurta iskuullada hoose dhigata ee qanjo xanuunku ku badan yahay, in nambarka laga yareeyo, nambarka galaasyada lagu dhiganayo lasoo koobo, oo galaas walba ugu badnaa 25 arday ama 30 arday ama 25 ugu badnaa ay galaaska fadhiistaan, si haddii hal mid ka mid uu xanuun qabo, faafidda uu faafayo uu ka kale u faafinayaa ay koobna, ay yaraato oo ay hoos u dhacdo. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadu cidda iskuullada dhigaysa iyo cidda mulkiilayaasha iskuullada inay had iyo jeer ku kantaroolaan nambarka ay galaasyada fadhiisinayaan iyo meesha iskuul laga dhigaya ma ku habboon tahay meeshii iskuulka noqon lahayd iyo meeshaan iskuul noqonayn. Waxaa jira meelaha qaar iskuullada dalkeena laga isticmaalo dee guryo caadiya iskuul la-aan meelaha qaar. Deedna gurigii caadiga ahaa waxaa laga yaabaa inuu hal daaqad gebigiisu leeyahay oo kulayl iyo hawo la-aan uu loogu go'ayo. Marwaxadahan iyo xanna wax fara badan soo kordhin maayaan. Dee halkaasoo kale haddii iskuul laga dhigo macno badan samayn mayso. Xanuunadii faafiyeyna aad bay u kordhinaysaa, gaar ahaan kuwa hawada ku faafa. Marka wasaaradda waxbarashada waxaan aada ugu dhiirigelinaya, ugu boorinaya ama aan usoo jeedinayaa inay wax ka bedel ku sameeyaan qaabka dhigashada iskuullada. Haddii qaabka dhigashada iskuullada wax ka bedel lagu sameeyo, nambarka la fadhiisinaya nambar aada u kooban noqdo, cid meel welina aanay iskuul noqonayn, meelo kooban iskuulla laga dhigo oo la leeyahay meeshan iskuulka noqonaysaa meeshii ku habbooneyd ma tahay, xanuunada faafana way nagu yaraan lahayn ee qanjo xanuunkan aynu ka hadlaynaa uu ka mid yahay way nagu yaraan lahayn. Marka labada taleen soo jeedinaya waa talo cidda xanuunka qabta khusaysan aynu ka hadalay, tala waalidiinta carruurtooda xanuunsanayaan aan u jeediyey, iyo talada aan u jeedinayo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare aan u jeedinayo, aan leeyahay qaabka waxbarashada loo dhiganayo wax ka bedel ha lagu sameeyo.
Bahdiina caafimaadka.
Bahdayada caafimaadku kolleyto dee iskuullana ma haysato oo inta faraha badan
Laakiinse kaalin intee leeg baad xaggii wacyigelinta aad bulshada kaga jirtaa idinku?
Bahdayada caafimaadka waxaan u sheegayaa in shaqaalaha caafimaadku uu marka uu la hadlayo had iyo jeer dadka, shaqaale kastoo caafimaad cudurrada faafa inuu wacyigelin fiican ka siiya dadka oo uu sheego qaabka cudurkani ku faafayo, qaabka looga hortegi karo, xanuunku wuxuu yahay. Xataa dee xanuunada qaarna waa xanuuno iska sahlaan oo si kooban u tegi karaa, xanuunada qaarna waa xanuuno adag oo u baahan in qofka ama cisbitaal la jiifiyo, muddo dheer dawo qaato, hadduu doono aan dawoobeyn. Marka in dadka ay baraan wax la yidhaha health education sameeyaan oo ay dadka caafimaadka baraan ayaan iyagana kula dardaarmaya kuwa bahda caafimaadka, oo ay had iyo jeer dardaaran caafimaad ay dadka siiyaan. Marka iyagana saasaan kula
Waayo ka hortaga ka wanaagsan iska daaweynta.
Iska daaweynta.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed Ismaaciil Yuusuf oo kamida dhakhaatiirta ka howlgala dalka, sidaad nooga qeyb qaadatay barnaamijka wacyigelinta ee caafimaadka ee ka soo baxa Codka Bariga Africa. Waad ku mahadsantahay waqtigaaga qiimaha badan aad na siisay.
Walaal, waad mahadsantihiin idinkana waan idin mahad celinaya haddii Ilaahay dhahdo. Waxaan diyaar u ahay inaan barnaamijyada caafimaadka ee ka baxa TV-gan aan idinkala qayb galo, kan iyo dee barnaamijka kaleba haddii Ilaahay dhahdo.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkan oon kusoo qaadanay mid kamid a xanuunada ku dhaca dadka oo loo yaqaano qanjo xanuunka. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xigaan dib ugu kulmi doono, waa anigoo ah Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, waxaa idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.